Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, maanta waxaan rabaa geedkaas aan idin tusaay oon meesha ku haysto inaan ka sameeyo shaambo. Shaambo timaha lagu dhaqdo, wax walbaad ku dhaqan kartaa u baahan tahay korka madaxa. Marka bahalkan waxaan kasoo gaday Jarmalkan kasoo gaday. Inta inuu yaal in kale ma ogi, ani hadda Xamaraan joogaa. Marka saa usoo gaday waay safarkii aa soo galay, bacdaas uu ku duduuban yahay. Marka bacdaa ka furfuraa hadeertaan insha Allah sidaan safarka ugu soo galay waaye. Waa idin tusayaa sida aan yeelayo iyo insha Allah siduu kusoo bixi doono. Madaxaa lagu dhaqanayaa. Shayga waxaad barataa markii baahidiis ay ku qabato. Aniga timaha aada iga halaaway kiimiki shaambooyinkan xunka, dadka waxaa haddana oo maalinba shaamba tijaabinaya ahay. Marka timihi iga xumaaday Jarmalka markaan joogay, baashaanaan soo gatay, yacni si aa kiimikada uga maarmo. Marka hadda waa sameynayaa, arka insha Allah sidii kusoo baxdo. Waa looga maarmaa, madaxana kaama halaawaayo. Ii sheeg kolley wadamada maaragtay oo Yurub oo dhan waa ka heleysaa insha Allah. Carabta hataa laga helaa, ama magac kale loo leeyahay. Jarmalka waxaa lagu dhahaa Weichnussel aa lagu dhahaa af Jarmalka. Ani laakiin ma aqaano af Ingiriis, ma aqaano wax lagu dhaho iyo af Carabiba iyo af Soomaaliba. 10 xabo ayaan ku ridaa meeshaas. 10 xabo markaan ku rido, waxaan ka shantii xababa 100, 200 mililitr biyaan ku darayaa. Marka insha Allah laba mar camal adii saddex mar camal waa lagu dhaqan karaa madaxa. 10kii xabo hadda meeshaan ku riday waa biyaan ku darayaa insha Allah. Waa kaasaa biyihii 200 mililitr waa koobkaasaan kusoo cabirtay. Waxaan rabaa dhowr mar inaan adi labada mar, saddexda mar ama saddex qof camal ay ku dhaqdaan. Tinta hadday badan tahayna adi laba mar camal aa ku dhaqanaysaa. Hadda ujeediinba shaambada waa kaasaa oo wuxuu yeeshay kii xun buu soo yeeshay isagoon karkarin. Waa la karkarinaa, markii la karkariyo oo adi 15 daqiiqo camal uu dabka saarnaado, siduu kusoo baxa isla arkeyna insha Allah. Waa kaas hadda wax yaruu saaran yahay, saas uu usoo xumbeeyey, saas uu xumbeynaya. Marka hadda waa miiraa insha Allah. Hadii dhowr iyo toban daqiiqo soo saarnaayay waa miirayaa. Waa soo karkartay, 15 daqiiqo camal ay saarneed. Alaabtaas hadda oo ii sheeg aa ka miiray mirihii waaye. Laba jeer oo kale waa isticmaali karaa, dib waa u karin karaa, waa dhiganaya meelaan dhiganaya qalajina. Marka hadda laba qeyb aa ka dhiganaya biyaha, hal koob iyo adiga kastoo ay noqdeen maadaama ay karkareen, laba qeybaa ka dhigaa. Hadda aan shiidi rabo la iga dheh, aan garaaci rabo, bahashaasaa ku darayaa. Bahashaan Jarmalkan kasoo gaday waxaa waaye duftee dhaan Jarmalka ätherische Öl aa la dhahaa. Farmasiyaasha lagu gadaa badanaa Yurub oo dhan, kuley waa isku system. Marka waa kaasaa aaday u carfeysaa. Waxaa ku sameyn kartaa terabiyaha xataa lagu sameeya, maasha Allah. Carafta aaday u fiican tahay, stresskay u fiican tahay. Bahasha waxay usoo shiireysay noo miraha aan miraha shaambada waxay usoo uraayay sida khal camal, ma fahantay? Urkeeda lagu daminaa. Wallahi alcadiim maanta dhan waa carafsanee, maka dhamaanay sidaa ku dhahay. Reer Yurub way yaqaanaan waxyaabahan. Dhowr dhibcooda ku daraya, ani hadda waa iska kii raacday, laakiin waa qiyaas ilaa 10 camal. Bahashan aad iyo aad ay u carfeysaa, Allahu akbar, aad iyo aad ay u carfeysaa maasha Allah. Qofkii yaqaanaa yaqaano horta, laakiin qof aa aqoonin waxaa waaye inuu fahmina laga yaabaa. Waa idinkula talina inaad raadisiin insha Allah, oo ka raadisiin meelaha cosmetic lagu gado iyo farmasiyaasha lagu gadaa. Bahasha siday u xumbeynayso waa ujeediin. Adi 1 litir camal oo qaadaa geedka aa ku sameynooyo, geedkan caaga ah way soo buuxsameysaa maasha Allah. Lagama sheekeyn karo carafteedana, wax laga sheekeyn karo maaha carafteeda. Wallahi meel dheer ay dhexeysaa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa iskale oo maaragtay wax walba noo diyaariyey oo geedaha nooga soo saaray. Walaalayaal, waxaan maaragtay soo gaarnay gabagabadii muuqaalka insha Allah. Waxaan qof walba kula talin lahaayay inuu isku dayo inuu kiimikada ka maarmo. Waxyaabo badanaa jiro oo gurigeena noo yaalo.
Aan maaragtay ka heli karno, aan saabuun ka samaysan karno, shaambo ka samaysan karno, insha Allah. Saliido waxaan sameeyey oo madaxa oo maasha Allah u bagay, waa iidan waa idin soo dhigi doonaa haddii Ilaa yiraahdo. Bahashaan waa idinkula talina inaad raadisiin oo wax walba u isticmaashiin oo carafa. Kareemka waa lagu darsan karaa, waxaa lagu darsan karaa saliidaha aad samaysatiin oo kale lagu darsan karaa, insha Allah. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkii. Waa idin salaama, insha Allah. Waxaan rajeynaa ka heshiin. Asalaam.